Jamciyadda Kalkaal ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa deeq afur raashin ah soo gaadhsiisay 54 qoys oo danyar ah oo ku kala dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Deeqdan ayaa ahayd mid loo soo wakiishay Sheekh Maxamed Axmed Kaahin iyo Ismaaciil Maxamed Jaamac si ay u gaadhsiiyaan dadkii loogu talagalay in lagu afuriyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Deeqdan saaka anfurka ah ee loogu talagalay dadka muslimiinta ah ee sooman waxay inaga soo gaadhay jimciyadda ama ururka la yidhaahdo Kalkaal. Waxaa inoo soo diray oo ina soo gaadhsiiyey dad muxsiniin ah oo muslimiin ah oo deggan waddanka Maraykanka. Waxaa inoo soo qabanqaabisay oo hawshaa ay inoo soo mariyeen Doctor Khadra Cabdilaahi Kaahin ama Khadra Kaahin, sidaas magaceedu ku gaaban yahay. Khayrqabtada ama samafalaha Khadra ayaa ina soo gaadhsiisay. Waxaannu leenahay waannu idinka guddoonnay deeqdii. Waa idinkaa arkaya dadkii muslimiinta ahaa oo ku faraxsan, isla markaana dareenkoodu uu aad iyo aad u fiican yahay.
Ugu dambayn, dadkii deeqda la soo gaadhsiiyey ayaa uga mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay inay soo gaadho deeqdan afurinta ah.
Xasanaadka miisaanka Allah idinku daro, ku yar iyo ku weynba. Dadkii soo bixiyey ee sadaqadan ku soo magacaabnaa waa idiin ducaynaynaa, khayr Allah idinka siiyo.
Maanta waxaynu isugu nimi inoo keenay muslimiinta uu horayn Khadra Cabdilaahi Kaahin oo ku mahadsan iyo muslimiinta kale ee ay ka soo qaaday. Waana u mahadnaqaynaa aad iyo aad, waananu ku faraxsannahay sooriyadan ama fidrahan Ilaahay noogu soo dhiibay.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.